Maleeshiyaad hubeysan oo gubay guryo ku yaala tuulooyin hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in xalay maleeshiyaad hubeysan ay gubeen tuulooyin ku yaala waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen xiisado dagaal. Tuulooyinka la gubay ayaa waxaa ka mid ah tuulada la yiraahdo Bacad Buuko, halkaas oo meel u dhow ay isku hor fadhiyaan labo maleeshiyo, kuwaas oo kulamo lagu xalinayo ay ka socdaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaaro dhaawac iyo burbur hantiyadeed ah, iyadoo dadka tuulada la gubay ku nool ay bilaabeen inay isaga barakacaan sababo la xiriira aanooyin qabiil in loo dilo. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan weli kama aysan hadlin guryaha la gubay ee ku yaala tuulooyinka hoostaga magaaladaas xarunta u ah gobolkaas. Ha yeeshee maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay wadeen shirar xal looga gaarayo in la heshiisiiyo dadkaasi walaalaha.